Dhacdadii doraad ka dhacday madaarka magaalada Hargeysa oon aanu ku tilmaami karo dad aan isdhaamin oo ishelay iyo ujeeddooyinka laga lahaa oo soo ifbaxaya durba. Waxaan leeyahay arrintaasi anigu maalin horena waan ka hadlay. Ma nihin dad sacab lagu dul tunto, mana nihin dad muxuu ahaa sidii inan loo meheriyo aamuska lagu meheriyo. Subeer Awal hadday maanta taagan tahay, anigaa u ah muxuu ahaa jeef caaqil, anigaa u ah muxuu ahaa madax, anigaa u ah oo Jibriil Abokor muxuu ahaa hoggaan. Arrin aanan ku jirin oonan waxba ka ogayn oo faraha dhiig lanoo geliyo, wallaahi baan u dhacayn oo bilaahi baan u dhacayn. Marka hore waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland, ugu bishaaraynaya, wax jabhada oo Subeer Awal leeyahay oo laysku raacsan yahay oo lanagala hadlay oo laga shiray oo fara weyne ama wadda beriis tagtay ma ogin annagu. Afar inanoo saliiddii weli aanay ka bixin, afar inanoo muxuu aha xalayba bustayaal ka cabanayay, afar inanoo muxuu ahaa krim leh oo aan xabaddu waxay tahay iyo jabhadnimadu waxay tahay midna aan wax ka garanayn, ummadda inay geliyaan hadal oo Facebooka yara la dhegdhegaya wax aan dhaafsanayn ay sameeyaan, nacasumay nagu tahay. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegayaa xaal ka sinaya beesha Subeer Awal, waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland inaanay jirin jabhad Subeer Awal leeyahay oo laga wada hadlay oo strong ah oo ujeedooyin ka jawaabi karta. Kama hadlayo anigu ina Siyaad iyo afarta la socdaa. Cabdilaahi Xasan Aadan baa diray. Cabdilaahi Xasan ayay yihiin xidid, cid kalena looma tuhmi karo, cid kalena laguma canaanan karo. Cidda muxuu ahaa soo kaxayn karta iyo cidda muxuu ahaa loo tuhmi karaaba wasiirka maaliyadda wey. Wasiirka maaliyadda maalin baan la hadlay Hotel Mansoor, wasiir dowladeed ahaan baan ula hadlo. Wuxuu igu yidhi inaan reer Shurdoonahay maanad ogeyn. Markaasaa ku dhintay reer Shurdoonka soo karishid Ciise Durdurba ka dhashay gobtu soo reer dhanoo goba oo tola aan nahay ah. Kaalama hadlayo anuu reer Shurdoon, dukaanay leeyihiinna kaalama hadlayo. Arrin dowladeed baan Cabdilaahi kaala hadlaya. Wala anuu saasaan kudhigu nin reer Shurdoonaan ahaye, ha igu soo baydhin. Ninka xaaladiisu noocaa tahay xukuumad muxuu u soo jiidi karaa ee uu u qaban karaa wey su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Kuraasta xukuumadaha ay magacaabaan waxaa laga rabaa saamayn, waxaa laga rabaa gacan ku hayn, waxaa laga rabaa calaa aqal in uu dad gacan ku hayo ama uu dad qaban karo ama uu dad samayn karo. Afartaa inan ee jabhadda halkaa wadda bariis qoryaha taagtaagay een huba inaanay 10 cisho joogayn ee aan cid kala tashan ee cidda dirta aanu ognahay, wax alla wax ay samayn karaan iyo wax alla wax looga boqo iyo wax alla wax Somaliland ay shaki ku gelaan midna ma jiro. Midna waanu sheegayaa, anigu dad waxaan ugu necebahay filin la daawada in kale dhan waan soo jilaya. Gacan libaax, gacan libaax, gacan libaax filinkeedu u dhammaaday. Ninkaa maanta aad u socotaan baana dalka haystay. 10-ka askari markii madaxa laga toogtay, 10-ka meesha ku jiraba muu soo toogto, uu soo dilo, yaa ku haysta madaxweynu ahaa. Marka wax lagaaga horreeyey lagama daba matelo, weliba si xunbay intan ugu jabay. Cid kula socotaa ma jirto, cidad kala tashatay ma jirto. Kursi difaac Xuseen Abukar dhexdiisa ah ayaan annagu urinanaa. Maxaa la leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, sidana adigay kugu tahay liitinimo. Adigu qof nadiifahoo siyaasiya baa tahay, laakiin xukuumad baan haba yaraatee kuu dhisnayn, min madax ilaa mijo xukuumad baan kuu dhisnayn.
Dad baa xalay waxay hadal hayeen Ismaaciil Yare oo xiniicadda hadduu magacaabo Ciro ma ku dhacaa inuu magacaabo Ismaaciil? Cidduu doono ha jeedo Ismaaciil, siduu doono ha u socdo, hadduu doono muxuu debdemis ha hor ordo, hawshiisa iyo shaqadiisa uu gudan yaqaan, waanu garanaya. Waxaan leeyahay, haddii Ismaaciil baa soo socda ay xan tahay, haddii Ismaaciil baa la keenaya ay xan tahay, anu kaga dhabay baan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa daraaddeed saddex inanoo ina Siyaad wato oo Cabdilaahi Xasanay xidid yihiin oo aan cid kula socotaa jirin, jabhad Subeer Awala ma mateli karaan. Dhafoorkaana laga tooganayaa, annagaana ugu horraynana, annagaana aan la socon, wax aanaan ku jirin. Waxay barteenba Xuseena Bokor maanta inay waxay doonaan nagu dul sameeyaan, kuraastooda inaanu jaqiiq jaqiiqdooda uun ka shaqayno. Shalay baanu madaxweynaha dhisnay, codka soo tirsada, sagaal baad u kala socoteen idinku, annagoo midaysan baan mar labaad doorannay, godob baanu ku gallo. Wakaa maanta Ciro godobtii nagu daba socdaa, abaal nooguma haysaan. In wax la tara ma moodo ka la doortay ee madaxweynihii kaad maanta hawada u gasheen, in wax la taray ma moodo. Waad mahadsantihiin. Fayaadaya ayaabay Oromada tidha hadhuurka markay tunto, fayaadaya nama odhan. 7dii sane wilwilaha uu tumanayeyna aqalu joogaba maanaan arag. Beertuu jooga, aqalka kaluu jooga, beertuu jooga, aqalka batur baa la tumanayay. Ciyaarta maanta uu ciyaarayo muxuu markaa u samaysan waayey? Ciyaarta maanta uu ciyaarayo markuu madaxweynaha ahaa muxuu u samaysan waayey? Waxaan leeyahay, maalin horena adeer waan ka hadlay, waa nin sharaf labaa tahay, xilka si fiican u wareejiyey baa tahay, dowladnimada intii dulqaad Ilaahay ku siiyey waday baa tahay, wax badanoo dadku aanay dulqaad kaa moodeen sameeyey baa tahay, nin xurmad dalka kula oo 7 sano iyo badh soo xukumaya baa tahay, dastuurku ninuu sharaf siiye baa tahay. Waxaan kugula tali lahaa, war wax kastoo lagu moodo iyo wax kastoo lagu gabbado iyo wax kastoo lagaa daba sameeyo iyo wax kastoo magacaaga ku socdaba diid oo ka hadal. Maanta dib war loodh ha noo noqonin, kuguma taageersani, kuguma taageerayno. Wax alla wax ka jiraana ma jiro. Ismaaciil Yare iyo xukuumad cusub hadduu Cira soo dhisayo, wallaahi waan ku hambaliyeyn lahaa. Waayo Cabdilaahi Xasan anuu igu filaan waayo, uu yidhi reer Shurdoon baana maanad ogeyn, marka ayaan doontaa anuu yaa ii xiga. Markaa maantana waxay matelayaan inay idhaahdaan wadabaris intay tagaan, jabhaddii Subeer Awal baanu naho, maxay ka xanaaqday Muuse sidii loo galay? Muuse haddaanu isagu dhulka isjiidiideen, cidna jiidi mayso. Madaxweynihii ka horreeyey Daahir Rayaale uu yimaadaa dalka si sharaf loo, halka VIP da u yimaadaa, uu tagaa. Axmed Siilaanyo uu imanaya, Allah u naxariisto, uu tegayey. Maxaa isaga daasadaha ka daba lulay? Maxaa sharafta ka qaadaya? Caqligaygay ku ciyaarayaan. Musabix baa la toogtay, Musabixa la tooganaya, mabuu joogin marka xabaddu meesha ka dhacday. Inamada xabadda riday aad baan u cambaaraynaya. Meesha waa madaarkii Somaliland, waa muraayadii. Ninku mu ahayn, muxuu ahaa, orom soo gala mu ahayna, madaxweynihii hore Somaliland oo sharaf labu ahaa. Laakiin wax ka dambeeya in lagu daba sameeyo oo jabhad baa beriis wadda beriis lagu sameeyey laydhaa, taa ma taageersanin. Waana kuraas Xuseen Bokor isku haysta ee ma aha jabhad Subeer Awola. Midna waanu sheegayaa, war waxaanaan ku jirin, wallaahi baanu soconay Subeer Awalo. Waxaynaa ka wada tashan oo aynaa naaqashin oonaan ku jirin soo gala una odhan maysaan annaga. Ruwaaddaa waa lagu kala tegey. Marka waxaan leeyahay, Cabdilaahi Xasan iyo Ismaaciil Yare hadday kursi ku kala shikiyeen, annaga yaana jiqiiq jiqiiqdiisa kursiga nagu dilin. Markay yimaadaan ayaana reer Shdoon baan iyo reer Sabatar baan aynu odhan. Markaa waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaad moodayseen libaaxo bisad buu ahaaye, waxba ha u didina. Waxaanaan ku jirinaa wax ma noqdo, waana lays ogyahay. Subeer Awal is ogyahay, Isaaqna waa isbartay. Marka waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro, halka waxaan talo uga soo jeedinaya: war haddaad wax bedelaysa, dowladda kuma dhisna. Ilaahay baan ku dhaartay, hadday bil kula gaadho way dumaysaa. So wallaahi kuma lihi. Hadduu isbeddel dhaqsa ah oo tin ilaa cidhiba aad samayn weydo, way kugu duldumaysaa. Midna waan kugu darayaa: isbeddelkaagu yaanu noqonin xisbigii Wadaniyood isku shaandhaysa. Isbeddelkaagu ha noqdo mid laga muuqdo nu ka muuqanno. Isbeddelkaagu ha noqdo mid dadka dadka wax u sheegi kara kaxaysta. Isbeddelkaagu ha noqdo mid dadka dadka ah ee jira kaxaysta. Isbeddelkaagu yaanu noqonin afartii inanay kula socday inaad haddana isugu kaya beddesho. Marka waxaan aad iyo aad uga.